Wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland Maxamed Cabdulaahi Cumar ayaa maantay xil u kala wareejiyey maamulihii hore ee haamaha shidaalka iyo maamulka cusub ee dhowaantani loo magacaabay haamaha shidaalka. Warkaa waxaa magaalada Berbera inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi Sofadhiiste.
Xil wareejintan oo ka dhacday xarunta haamaha kaydka shidaalka Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Dr. Maxamed Cabdilaahi Cumar, oo isagu xilka u kala wareejinayay maamulihii hore haamaha shidaalka Berbera Maxamuud Gahayr Ismaaciil iyo maamulaha cusub ee haamaha shidaalka Berbera loo soo magacaabay Saleebaan Siciid Cali. Sidoo kale waxaa iyaguna xafladdaasi xil wareejintaa ka soo qayb galay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar iyo guud ahaan shaqaalaha haamaha shidaalka ka howlgala iyo mas-uuliyiinta shirkadaha shidaalka soo dejiya. Madasha xil wareejinta oo ay ugu horreyn ka hadleen maamula ku-xigeenka haamaha shidaalka Berbera iyo qaar ka mid a madaxda waaxyaha haamaha shidaalka ayaa dhammaantood ka warramay sidii wacnayd ee uu la soo shaqeeyey maamulaha xilka laga qaaday oo muddo sannad iyo 4 bilooda maamulka haamaha hayey, iyagoo ku tilmaamay maamulo shaqadiisa ka adkaa, khibrad iyo waayo aragnimona u lahaa shaqada uu hayo. Kadibna waxaa hadalka qaatay maamulaha xilka wareejinaya Maxamuud Gahayr Ismaaciil oo isagu ka warramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilka hayay iyo qaabkii wanaagsanaa ay ula soo shaqeeyeen shaqaalaha iyo howlwadeennada haamaha shidaalka Berbera, isagoo sheegay inuu maantana wareejinayo lacagtii ugu badnayd ee khasnad wasaarad dowladeed ku jirta, taasi oo ah 1,040,900 oo dollar.
Waxaan imi halkan anigu 2013-kii baan imi, ayaa lay soo bedelay bishii Maarij baa lay soo bedelay. Maantana waxa weeye 20-kii May. Halkaa muddadaa waxaa weeyaan sanad iyo 4 bilood. Haddii aan dib u yaro laabto, markii aan meesha imi xoogaa culaysi waa jiray oo ah is tuhun fara badan waa jiray, oo waxaan la yidhahdo geenka ayaa had iyo jeer jiri jiray. Geenkii markii aanu nimi, maalmahaan imi, waxaa yimi shirkado laga soo kareeyey South Africa oo sameeyey mitiradii shidaalku ka baxayay. Taas waa lagu kala bogsaday. Runtii aad iyo aad ayaa intii aan joogay shidaalada meesha ay keenaan ganacsatadu waxay ahaayeen kuwo sidii loogu talagalay u socda. Shidaalada kuwii ugu quality-ga wanaagsanaa bay keenayeen. Runtii aad iyo aad marna maan arag wax yidhaahda waxaasaa naga xumaaday ama markab la celiyey ama waxyaabo la yidhaahdo waxaasay dadweynaha gaadiidkoodii ama mashiinadoodii u geysteen. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Tan kale ee xagga beddelka, runtii aad baan ugu faraxsanahay wasiirkay bedelay ee ii soo qoray wareegtada, aad baan uga raaligelinayaa. Runtii waxaan jecelahay dee waxa weeye beddelku waa wax jooga, marka horeba bedel baan ku yimi. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Intaa haddii aan dhaafo, waxaa jira maxay tahay waxyaabaha markii aan la wareegnay meesha hantida tiilay, anigu $88,000 baan la wareegay, $88,000 baan la wareegay. Maantana waxaan wareejinayaa 1,041,900 dollar ban ayaan wareejinaya oo loogu talagalay in aan lagu kafargareeyo dhammaanba haamaha waxqabaha iyo waddada yaree 900 mitir ah oo iyana booyadu markay marayaan ay sameeyeen daaki oo aanu ka boqonno had iyo jeer inay dhacaanba marmarka qaar. Maanta waad aragtaan kaydka lacageeda u yaalla wasaarad maanta ay taallo halkaa milyan ee dollar. Anu ma garan karo, xoogaal badan baanahay. Waxaan khasnada dowladda ahayne dhexe maanta waxa wasaaraday taallaa ma jirto, oo wax Ilaahay lagu mahadiyaa. Waxaan leeyahay lacagtaas waxaa loogu qabto haamaha.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga iyo maamulada degmada Berbera iyo gobolka Saaxil ayaa iyaguna ku ammaanay mareeyaha haamaha shidaalka ee xilka wareejinaya xilgudashadiisii wacnayd iyo dhaqaalaha xaddigaa leh ee uu khasnadda dowladda ku kaydiyey muddadaasi.
Farxad bay tahay in aan ka soo qayb galo munaasabadan xil wareejinta xilka kula kala wareegayaan maareeyihii hore Maxamuud Gahayr iyo maareeyaha cusub haamaha shidaalka ee Berbera Saleebaan. Waxaana leeyahay maareeyihii hore, waxaan leeyahay waxaan jeclahay inaan halkan uga mahad celiyo howlkarnimadii iyo shaqada wanaaggii halkan laga wada warramay, aniguna aan xoogaalka ka ahaa muddadii koobnayd aanu wada shaqaynaynay sidii wanaagsanayd Maareeyuhu arrimaha haamaha uga shaqeeya. Maareeyaha cusubna, sidii horeba loo tilmaamay, waxaan u rajeynayaa guul, waxaan u rajeynayaa in Ilaahay ku asturo, uu ku guulaysto horumarinta iyo hagaajinta iyo ka shaqeynta haamaha oo muhiimadda ay leeyihiin dalka laga warqabo.
Hadal kaloo dee lasii ma jirto, maanta o dhan baa la hadlaya, la sharxayay. Waxaan kusoo koobayaa un xilkaa Ilaahay subxana watacaala oo maanta Sheekh Saleebaan u dhiibay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxana watacaala ha u fududeeyo, hakuna ku asturo. Maxamedna isna waa sii sagootinayna, waxaan leenahay sharaf iyo karaamo iyo magac baad kala tagtay. Taariikhduna waa mid lama ilaawaana, waa wax Somaliland wada ogyahay. Qof kastaaba markuu ka tegay shaqada ayuunbaa muujisa wuxuu ahaa. Waxaan maanta markhaati ka wadanahay adduunka ay ummaddu leedahay ee tiradaa leeg ee aad wareejinaysa, ee weliba qorshihii himiladii aad ugu tala gashayna. Insha Allah waxaan rajaynayaa inuu isaguna dee nasiibkiisa ku beegay isna kii dhammaystira ee fulintiisa ku beegmay, maadaama adu waa diyaarisay. Mid waa himiladii, waa ku talagalkii, midna waa diyaarintii, midna waa fulintii. Ilaahi subxana watacaala inuu fulintana dee u fudaydiyo Sheekh Saleebaan. Ganacsatadana aad baa runtii aan ugu mahad celinaya hantidooda ku aaminay.
Bacda salaam, horta kolley lafteedu waa cusub ahayo, waxaad moodaa ya in yar baan la joogay Maxamuud. Runtii waxqabadkiisa in yar baan suuraysanay. Wasiir, waxaan kala ka qirayaa in waxqabad dhaba runtii in muddadan arkaya yaraa aad aad iyo aad. Markaan imika xilwareejintiisa aan eegana runtii amba aan wada dhegaysanayba, yacnaha xaggii uu ka soo bilaabay markii uu yimid iyo halka uu marayaana waa wax aada loogu hambaliyo. Runtii waan ku hambalyanay bilxaqiiqa. Waxaan ba istaantiisa u ah ee u taagan in dee lasii wada ah amba gaabka dhane uu buuxiyey markaa xitaa xag dhaqaalaba adeegto. Taas waa ku mahadnaqaya, jazaaka Allah khayr. Waa xil adduunka iyo waajib lagu lahayo guutay.
Maamulaha xilka laga qaaday ayaa ahaa khabiir muddo 40 sannadood ka badan ka soo shaqaynayey maamul dowladeed, isla markaana xilal kala duwan ka soo qabtay wasaaradaha maaliyadda, ganacsiga iyo arrimaha gudaha muddadii ay Somaliland dowladda ahayd. Halka maareeyaha cusub ee hadda loo soo magacaabay maamulka haamaha shidaalkuna yahay isuduwihii wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil, xilkaasi oo uu hayay muddo kooban oo ku siman 4 sannadood, wax shaqo dowladood oo ugu horraysana aanay jirin. Xilwareejintan ayaa maanta ku qabsoontay xarunta haamaha shidaalka ee magaalada Berbera. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, Somali Channel, xarunta haamaha shidaalka ee magaalada Berbera.